Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah ciidamada dowladda. Weerarka qaraxyada kadib waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray xubnihii weerarka soo qaaday iyo ciidamadii dowladda ee halkaas ku sugnaa. Weli waxaa socda dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka, maadaama weli uu halkaas dagaal ka socdo laiskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan goobaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga ayaa dhankooda sameynayay dagaallo iyo duqeymo lala beegsanayo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaybaha kala duwan ee gobollada dalka. Wixii faahfaahin ah ee kasoo kordha weerarka saaka ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.